Kulanti wacan oo wanaagsan, waa isha wararka uu kuusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona Puntland oo ciidamadii ugu badnaa geysay degmada Shaxda la yidhaahdo. Waxaan idiin soo gudbinaynaa xiisadda halkaasi ka taagan maamulada Puntland iyo SSC Khaatumo oo isku biro tumanaya, ciidamada la geeyey tiradooda iyo sidoo kale xaaladda guud ee Shaxda ayaan soo gudbin doonaa, iyada oo laga digayo walaaca ku saabsan in labada maamul halkaasi ay ku wada dagaalami karaan. Puntland oo saacadihii ugu dambeeyey aad kaga digtay SSC Khaatumo inay u soo bareeto inay maamulka SSC Khaatumo hoosgeyso degmada Shaxda oo ay Puntland sheeganayso. Xaaladda halkaasi ka taagan ayaan muuqaalkeena kusoo gudbin doonaa, iyo reer Puntland iyo reer SSC Khaatumo oo isha ku haya waxa ka socda Shaxda. Sidoo kale waxaad daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey macuusliyada beesha Xawaadle oo gargaar deg deg ah la gaarsiinayo, maadaama muddo toddobaad ah ay dagaal adag kula jiraan Al-Shabaab. Qodobadan ayaan faahfaahin doonaa. Haddii aad nagu cusubtahay, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo subscribe channelka inoo saar, sidoo kale like saar muuqaalka oo la sii wadaag saaxiibadaada kale. Waa hagaag. Dagaal culus inuu ka dhex qarxo ayaa laga cabsi qabaa Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Sababta waxay tahay xiisadda ka taagan degmada Shaxda la yidhaahdo oo gobolka Karkaar, sida iyaga sheegaan, hoos timaada ay ka taagan tahay xiisadda halkaasi oo u dhexaysa Puntland iyo SSC Khaatumo. Arrinta weji kale ayay yeelatay. Waxa ay keentay arrintaas in ciidankii Puntland kuwoodii ugu tirada badnaa la keeno degmada Shaxda, sababtoo ah SSC Khaatumo ayaa halkaasi ciidamo geysay, taas oo keentay markii dambe in Puntland ay ka xanaaqdo oo ay tidhaahda ka baxa Shaxda, innaga ayayna hoos imaadaa oo ay sheegtaan. Degmadan la yidhaahdo Shaxda waxay ku taalaa xadka gobolka Sool, laakiin Puntland horay ayayba iskugu haysan jireen degmadan maamulka Somaliland oo horay markaasi gacanta ku hayay ama maamulayay deegaanada hadda SSC Khaatumo ay gacanta ku hayso amba ay joogto. Marka halkaasi waxay ay jirtay aag dagaal oo Puntland waxa uu ah xariiqin aysan soo dhaafi karin Somaliland xilligaas. Haddana waxay kusii adkaysanaysaa marka in iyadu ay leedahay oo marnaba aysan gorgortan ka gelaynin inay Puntland ka tirsan tahay. Marka maadaama SSC Khaatumo iyaduna ay sheeganayso oo ay leedahay Shaxda waa qayb ka mid ah SSC Khaatumo, waxay keentay Puntland inay arrintaasi aad kaga xanaaqdo oo ay samayso markan sida ay u difaacan lahayd. Ciidamo fara badan ayay warar ku sheegayaan in saacadii lasoo dhaafay la geeyey Shaxda, halkaas oo la rabo in haddii ay timaado xaalad laga fuqsan waayo in ciidanku ay difaacaan Shaxda, sida wararku sheegayaan amba laga soo xigtay saraakiisha ciidanka Puntland ee halkaasi tagay. Saraakiil ka tirsan booliiska oo hadlay goorsii hore waxay sheegeen in Shaxda ay Puntland ka tirsan tahay, sidaa daraaddeed marnaba aysan ogolaanaynin in SSC Khaatumo ay kusoo xadgudubto qayb ka mid ah Puntland dhulkeeda. SSC Khaatumona inkastoo ilaa iyo hadda aysan warcad ka bixinin oo aysan si toosa kaga hadlin, laakiin wararku waxay sheegayaan inay ku adkaysanayaan in Shaxda ay qayb ka mid ah SSC Khaatumo ay tahay oo Puntland laga rabo in ay ka baxdo. SSC Khaatumo dhulkeeda inkastoo uu kooban yahay, waxay rabtaa inay isballaariso oo deegaanada qaarkood gobollada Sool iyo Sanaag in ay isku fidiso si ay u noqoto maamul dhammaystiran oo deegaanadeedu ay tiro badan yihiin. Laakiin culeysku wuxuu ka taagan yahay SSC Khaatumo iyo Puntland ayaana muddooyinkii ugu dambeeyay is haysta oo isku dhacsan amba iskhilaafsan. Marka taas waxay keentay xaalad culeys badan run ahaantii oo muujisa markan in Shaxda ay xaaladdu halkaasi ka jirta markaad fiirisid aysan wanaagsanayn amba aysan qurux badnayn. Marka waa laga digayaa, waxaa lagu baaqayaa halkaasi in xal laga gaaro arrintan oo si hoose loo dhammeeyo, inkastoo muddooyinkii ugu dambeeyey Puntland iyo SSC Khaatumo ay israadsanayaan markaad fiirisid hadallada kulkulul oo la isweydaarsanayo iyo sidoo kale arrimaha hoose ee socda. Laakiin dadka waxgaradka ah, ha noqdaan isimada amba garaadada, nabad ayay ku baaqayaan oo waxay leeyihiin wax walba wadahadal ayaa lagu xallin karaa. Sidaa daraaddeed yaysan imaanin dadka ehelka ee walaalaha ah in ay dagaal galaan ama ay dagaalamaan. SSC Khaatumo hadda ayay ka dhammaatay dagaal lagu riiqmay oo ay Somaliland la gashay, haddana kama baxdo dagaal kale. Sidaa daraaddeed in laga fadhiiso ama laga wada hadlo ayaa aad u wanaagsan ayay leeyihiin, inkastoo ay labada maamul hoggaankoodu ay isku gacsan yihiin markii loo fiiriyo xaaladii in maamul rasmi ay noqdaan oo aan Puntland lagu tixgelin amba aan lala socodsiin Iyo sidoo kale arrintii kale ay ku saabsaneed maxaabiistii Somaliland ay soo deyso si toos ah dhanka Puntland loo soo mariyey. Marka waxyaabihii isbiirbiirsada darteed ayay wararku sheegayaan inay isku kacsan yihiin aba isku dhacsan yihiin Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Marka wax qurxa lagama soo warinayo dhanka shaxda, oo ciidamada Puntland oo tiro badan ayay wararku sheegayaan halkaasi in la geeyey, taas oo xaaladda kasii dhigtay mid cabsi ah, xiisadna inay ka taagantahay halkaasi qof walba uu ka fahmi karo. Marka waxaan leenahay Allaha qaboojiyo xaaladda halkaasi ka taagan reer SSC Khaatumo iyo reer Puntlandna. Waxaan rajaynaynaa inay isfahmaan iyaguna oo halkaasi xal waaro oo nabad ah laga gaaro, iyadoo aysan qofna dhiman, qofna dhaawacmin, dagaalna uusan dhicin. Sidaas ayaan filaynaa. Waan arki doonaa wixii dheeraada ee ka soo kordha halkaasi iyo weliba xaaladda halkaasi ka taagan sida ay ku dhammaato. Muuqaaladan xiga ayaad ku daawan doontaa. Dhinaca kale, sida loo socotaan, beesha Xawaadle gobolka Hiiraan muddo isbuuc ku dhow dagaal adag ay kula jirta Al-Shabaab. Dagaalkan dhinacyada ha noqdaan amniga iyo sidoo kale guud ahaan shacabka Soomaaliyeed way ku bogaadiyeen geesinimada iyo sidoo kale waxtarka beeshan iyo sida ay Al-Shabaab ula dagaalamayaan. Laakiin maanta baarlamaanka mar ay kormeen, haddii aan dul marno, waxay isku fahmi waayeen ciidanka macawisleyda khidmad yar mushaarkiina ha laga jaro ee hala siiyo, ha lagu taakulayo. Qaarkood ayaa diidayba. Sababta u diidayna wararku waxay sheegayaan inay tahay in aan la fahmi karin haddii la jaro xitaa guddiga loo saarayo inay si toos u gaari karto iyo inaysan u gaaraynin. Oo waa la ogyahay inta badan madaxda, ha noqdaan xildhibaano, ha noqdaan wasiiro, mashruuc ayaaba laga dhigtaba wax walba. Oo waxaa aada u adag marka in ay si nidaama oo faseex ah oo toos ah inay ku gaarto dadkii loogu talagalay wixii loo dhiibay. Marka waxay ka cabsanayaan in la musuq maasuqo ama gacmo badan ay maraan oo si toosa wixii laga jaray, maadaama lacag 200,000 ay ku dhowdahay lacagta haddii la jaray xildhibaanada, intaas ay dhammaan karto markii la isku daro, inay si toos u gaarayn ayayba aaminsan yihiin. Marka cabsida arrintaas ay ka qabaan darteed ayay u diideen sida wararku sheegayaan. Laakiin dhinaca kale, qaar ka mid a haweenka Soomaaliyeed ayaa waxay sameynayaan gurmadka inay halkaasi gaarsiiyaan oo ay gargaar degdega la gaaraan dadka reer Hiiraan oo dagaalka Al-Shabaab kula jira. Qaarkood ayaa hadlay, waxayna leeyihiin waan soconnaa, gobolka Hiiraan ayaan tegi doonaa dhowaan.
Ujeeddadeenna waxay tahay aan miidiyaha u soo istaagnay ma aha wax kale, keliya waxay tahay inaan u dirno fariin shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in dalka dagaal ku jiro, in maantay maaragtay aan rabno in hore loo socdo, cadowga khawaariijtana Ilaahay inuu naga dulqaado, iskuna kaashanno. Waxay tahay ujeeddadeenna inay tahay dadka Soomaaliyan aanay midnimo ka dhammayn. Annagu waxaan nahay hooyo, waxaan dareemaynaa 35 sano ka hor dhibaatadii magaaladan Muqdisho halkaan aan taagannahay ka socotay, burburkii nagu dhacay. Wixii carruurta la dalaabay waa hooyo, waxa meel walba ku dhibaataysan waa hooyo, waxa meel walba ka barooranayana waa hooyo. Waxaan rabnaa geesiyada qaranka iyo macaawisleyda ee runtii guulaha aadka u waaweyn ee maaragtay Beledweyne weliba ku dagaalamay inaan dhahno waa mahadsantihiin, inaan dhiiri gelino guddiga gabdhaha ee u taagan inay meel walba ka taakuleeyaan.